Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, cawada waxaa suubsaheynaa isheeg qalab aada muhiim u ah ee bulshaweynta Soomaaliyeed qaar ka midna ay u baahan yihiin, insha Allah, oo muhiim ahoo yacni quruxdeena oo wixii quruxdeena oo adi oo hal oo wax yacni quruxdaada waa qurxanaa jirtay, wejigaada wuu sinaa jiray ee ama midab isla wada simana ahayd. Waxaa kugu soo kordhay inaa haara kaa soo baxayo kaleento oo wejiga geesihiisa aa haara ku yeelatid ama sanka korkiisa aa haara ku yeelatid, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan haarahaas iska nadiifino. Sidaas darteeda isheeg wuu ku jiraa kanaalkayga ilaa laba barnaamij oo haaraha laskaga nadiifiya wuu ku jiraa. Laakiin ukun iyo waxyaabahaasay ka suubsan yihiin iyo vitamin E oil iyo waxyaabahaasay ka suubsan yihiin. Sidaas darteeda dad waxaa jiro ukunta energy ku ah ee ukunta dhibayso. Sidaas darteeda waxaa marka kusoo dadaalnay inaan waxaan cabada kareemka cabada suubinayno oo haaraha iskaga baabi'iyeyno, haddana aan ukun ku dareynin, insha Allah. Ukun la-aan inaan suubsanaa rabnaa si ay uga faa'iidaystaan asxaabta inta energyga qabta, ukunta energy ku ah, si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah, oo wejigooda midabkooda midabkiisana iskugu ekaado oo haarihii booska uga baxo. Haaraha waa la baabi'i karaa, insha Allah, wuu ka bixi karaa booska, Ilaaha ka bixinayo. Anakana waa dadaaleynaa, insha Allah. Waxii ugu muhiimsan oo maasha Allah waxba ka dambeynina, maasha Allah, usoo xulnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa bilaabeynaa inaan isku dardarsano. Asxaabta, qofkii oo wejiga haara ku leh ama sanka korkiisa uu ka madow yahay oo ukuntina energy ku ah ha ka faa'iidaysto. Qofkii ukunta energy ku ahayn, mid waxaa ku jira ukun iyo vitamin E oil iyo waxyaabahaas iyo saliid iyo waxaas ka suubsanaa ku jiro, midkaas ha ka faa'iidaystaano. Yacni qurux zaa'id ee ukunta shaharkeeda iyo wixii dhan ku ekaysa, qurux kaliya waxaa noqonaysaa, midab macaana lasoo bixaysa, qurux ah. Kanna awood wuxuu leeyahay haaraha iyo wuxuu kaloo awood u leeyahay kan uu qabanayaa hadduu wejiga bilmatalan oo fiman maa la dhahaa, finan ay kaaga soo baxeen. Finanka mid wuu baaba'aayo markoo oo reysto kale wuu baaba'aa, wejigaada nadiif oo isku wada noqonaa, wuu isku wada ekaanaa. Midna waxaa waaye markoo fimanki ay kaa baaba'aan, calaamad madow oo meesha uu finka ka reystay aa kuga harayso oo wejigaada oo farxumo ku reebeyso oo dhibca dhibca madmadow oo yaa kaa fujiya waxaan isdhehaysid oo quruxdaadii ku dheelayo, wejiga dhan oo tushtushkaaga yeelayo. Marka qalabkan cawada aa suubiheena, haarihina wuu kaa baabi'ihaa, dhibcahaas madmadow oo nabraha ay ka tageenna wuu baabi'inayo, finanka ay ka tageen wuu baabi'inaya. Awooda uu leeyahay, insha Allah, inuu baabi'iyo. Sidaas darteed hadda ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Halkan waxaa uu mahadcelihaynaa saaxiibada cusub oo nagu soo biiray kanaalka Faadumahaas kusoo biiray, qaybta commentiga, asxaabta commentiga kasoo bixiyey, qaybta suulka saarowga, maasha Allah, suulka aad saarteen, asxaabta kasoo jawaabta suulka soo saartay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin 100%. Jazaaka allahuma kheyr aa idin leeyahay, insha Allah. Qof kastoo muraad leh, wixii muraadkiisa ah oo kheyr ugu jiro dhan inuu Ilaah u sahlo, insha Allah. Wixii shar ugu jirna inuu Ilaah ka badbaadiyo, insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabe, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Barnaamij kasta oo cusub aan aniga soo saaro masaaja kusoo dhaceysa, ma u baahanaysa inaa aa raaraadisid barnaamijyadeeda. Haddaa u baahatid ama magaca aa ku qortid, ma u baahanaysa haddaa subscribe dhahdid. Marka fadlan ka faa'iideyso, subscribe dheh, anna faa'iido u yahay, adna faa'iido ku yahay, insha Allah. Waa hal qaado faasiliin ah. Inaan faasiliinka idin tuso waaye. Waa ujeediin, waa kaasa faasiliin, arkaysiin amaleynaa. Waa hal qaado faasiliin ah. Faasiliinka marka weelkaan ku shubanaynaa, waa dhalaalinaynaa. Waxaan rabnaa inuu noo dhalaalo. Marka waxaa u baahannahay biyo kulul inaan ku dhex joojino. Biyaha kulul wuuna diyaarsan yahay, dabkuna saaran yahay. Baaquliga aan ku dhalaalin rabaa biyaha kusoo shubaa, haduu Ilaahay yiraaho. Maasha Allah. Waa hal qaado faasiliin ah. Waxaa u baahannahay inaan noo dhalaalo. Marka biyo karkaraya waxaa suubiye dabka saartay. Intaa barnaamijka diyaarsaa way ii badbadeen biyaha. Faasiliinka inta ku dhex joojinaynaa, inta ku dhalaalinaynaa.
Vaseline intuu nooga dhalaalayo, qalabkii kalaa diyaarineynaa hadduu ilaa yiraaho, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose water aa la dhahaa, si fiican iskaga fiiri. Yes, hadda si fiican u arkaysaa. Rose water aa la dhahaa ama warda sida u taqaanid ama biyaha ubaxa, af Soomaalina saasaa lagu dhahaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaa u baahanaa laba qaado oo rose water ah, hal qaado, laba qaado oo rose water. Rose waterka wejigaada liishoo ka dhigaa, quruxoo ku siinaa, maasha Allah. Waxaan maqli jirnay inay sheeg inuu isha xataa u fiican yahay rose waterka, maasha Allah. Qaadada iska raacsiineynaa. Waxaan rabnaa inaan caanaha soo darsano. Inta waxaa noogu jira laba qaado oo rose water ah. Inta waxaa ku haysanaa caano booro, waa ujeediin. Waxaa u baahan tahay inaa caano booro heshid, insha Allah. Haddaa qalabka inaad suubsatid rabtid, caanaha oo caadiga oo jilicsan ku suubi karaa? Maya, waxaa ku suubsan kartaa caanaha booraha, insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaa u baahannahay hal qaado oo caano ah, caano booro ah. Inta waxaa ku haysanaa laba qaado oo isheeg oo rose water ah iyo hal qaado caano boore ah. Waxaa ku darsanaynaa caanaha. Dadka way caddeeyaan. Kow, waxqabadka caanaha haddaa idinkaga hadlo, wejigaada liishoo ka dhigaa. Labo, wuxuu kaloo suubinaa wejigaada, wuxuu siinaa dhaldhalaaluu siinaa wejigaada, weji cusub oo cuseeb oo dhaldhalaalayo ka dhigaa. Sidoo kaleenta wejigaada wuu taagaa, caanaha way feereynayaan wejiga, insha Allah. Ka faa'iideysta, quruxay ka dhigayaan. Inta waxaa kaloo ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta antibacteria waay, wejiga bacteriada ka dishaa. Sidoo kaleenta skin whitening waay, way cadeysaa dadka, way ku cadeynaysaa, maasha Allah. Marka ka faa'iideysi wanaagsan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa jeex liin dhanaan waa jab liin dhanaan, fresh liin dhanaan, insha Allah. Liin dhanaan cuseeb ah aa la rabaa, insha Allah. Liin dhanaan cuseeb ah ka suubsadaa liin dhanaanta kareemkan ka suubsahaysid, insha Allah. Midab macaan oo qurux badan oo ku yeelaa, adiga dhinac cuseebaa noqonaysaa, waa isjeclaa doontaa ku dheh. Qalabkan haddaa marsatid, adaa ka heli doona cuseeb naacim ah oo qurux badan oo kaa dhigaa. Waa isku labeynaa caanihii, liin dhanaanti iyo rose waterki, waa isku labeynaa, insha Allah. Si fiican iskugu labeynaa haduu ilaa yiraaho. Waa kana caanihii, waan iskeen labmay, maasha Allah. Waa arkeysiin umaleynaa, caanaha saas isugu labmaayaan. Faasiliinka waa kana, waa soo dhalaaliyey, markaasaa wuu shushubmayaa. Biyihii aan ku dhex joojiyey ma aragteen horta? Biyahaas ugu dhex joojiyey inay aragteen ma ogi. Saasaa biyaha ugu dhex joojiyey, biyo karkaraayo aan saas ugu joojiyey, insha Allah. Biyaha laakiin kuleega ha karkaraano, markaas kadib ku dhex jooji baaquliga hadduu ilaa yiraah. Waxaa soo qaadaynaa caanihii iyo rose waterkii wixii isku khasnaa. Waa isku dareynaa marka iyo faasiliinka dhalaalsanaa. Waa la isku labaa marka, si fiican iskugu walaaq, si fiican si ay iskugu dhex galaan, insha Allah. Inay isdhex qaadaanaa la rabaa. In biyaha xoogaa yar kusoo dhex joojiye, yar oo badneyna ku dhex joojinaa. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex galaan.
Caanaha iyo fasaliinka haduu Ilaahay yiraaho. Maasha Allah. Iska sakineynaa. Waa ujeedaa hadda xoogaa isku dhalaaleen, si fiican iskugu dhalaaleen, maasha Allah. Waxaan rabaa wax yariis oo caano ah inaan u celiyo, wax yar oo caano ah. Intaas aan u celinaa caano ah aan badnayn, hal qaado iyo wax yariisa noqonaya markaas. Halkaasa hadda sii la rabiyo ku imaaday, maasha Allah. Ujeeda hadda kareem caadi ah oo isku noqday. Ujeedaa sax, si fiican isku dhex qaaday. Waa soo qaadaysaa. Lama ogola inaa maalintii marsatid, habeenkii bisaa lagu ogolyahay inaa marsatid. Intaas seexanin ka hor aa qalabkaa marsanaysaa. Waxaa suubinaysaa masaaja, suubinaysaa masaajo. Asxaabta sida loo masaajahaasanaayo koley intii garanaysa way garanay, intaa garanayna insha Allah wax yaraa u sharxaa. Masaajo Soomaaliya dushii waxaa la marsan jiray marka Soomaaliya joogay kaleento la isku masaajeyn jiray. Waxaa la rabaa inaad saas isku dhex qaadsiisid. Marka caanahi as isku labtid oo kaleento, wax yara biyaha kuleel isla dhex gelinaysa, si fiican isku dhex galaan, saas iskugu labaysaa. Waa kaasaa, waa fasaliinkii waxa dhan oo isku waxaysmaa, hal mid isku noqonaa. Arkaysa maleyna, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka waxaa suubinaysaa habeenkii intaa seexanin ka hor qalabkaana soo qaadanaysaa. Hadda waxaa idinka hilmaamaya idin sheegi rabaa. Markaa inta koow aa marsatid kadib, inta ku harto weel oo dabool leh ku shubo oo nadiif ah oo qalajisan ku shubo, talaajada gasho. Talaajada af Soomaali waxaan lagu dhahaa filinjeer. Filinjeerka gasho insha Allah. Marka markastoo marsanayso soo qaadanaysaa, xoogaa yara kasoo baxsanaysaa, wejigaada marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Masaajada waxaa u badinaysaa meelaha madowga uu ku badan yahay, haaraha bilmatalo kaleenta, labada daanoo kaleento, labada goonoo kaleento kaaga yaala wejiga, labadiisa goonoo kaleento kaaga yaalaa oo haaraha kaaga yaala. Meesha masaajada u badi, wejiga dhan masaajee, laakiin masaajada waxaa u badinaysaa meelaha madmadowga ku badan yahay aa masaajada u badinaysaa. Saasa u masaajeynaysaa masaajada, saasa wejiga loo masaajeeya. Wejiga markaa soo masaajeeyeysana hoos ha u masaajeynin, laakiin wejigaada kor u masaajee, saasa u masaajeynaysaa, gacantaada saasa dhehaysaa, kor u celinaysaa wejiga. Markaas daamanka iyo da'dii wixii soo dhacay xataa gadaala u naqanayo wejigaada, wuu feereysmaa wejigaada, ee kadkaduudka iyo wixii ka baxaayo. Qof dhalinyaro wejigaada u ekaanaa, wareega dhiigga wejiga wuu dhalaalaa, wejiga dhan isku mid u shaqeynaa, wejiga dhan ku masaajey. Khaasatan masaajada waxaa u badinaysaa sheeg meelaha madmadowga u badan yahay, hadduu sanka kaaga yaalo madowga, hadduu labada goon uu yahay, ku masaajey, si fiican ugu masaajey. Kadib waa sugaysaa ilaa uu xoogaa kaaga leersado oo si fiican kaaga leersado, ilaa iyo 25 daqiiqo kale camal iyo sug. 25 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaa suubinaysaa biyo qandac ahaa soo qaadanaysaa, waa iskaga dhaqaysaa, waayo fasaliina ku jiro, biyo qandac la-aan makaa dhaqmaayo. Waa fahanta maleyna? Biyo qandaca soo qaadanaysa, shaamba iyo waxaas kuma dhaqaysa, laakiin qalabka intaa marsanin ka hor wejigaada waa face wash ama waxyaaba wejiga lagu dhaqanaya inaad kuwa kusoo dhaqatid, waa face wash kusoo dhaqatid wejiga. Marka kusoo dhaqatid kadib waxaa suubinaysaa isheeg wejiga nadiif eh waa soo qalajinaysaa, tartiibkaada waa soo fariisanaysaa, qalabkaadi oo diyaar kuu ah wejiga ku masaajeynaysaa. Meelaha masaajada waxaa u badinaysaa madmadow ku badan yahay, ilaa isheeg ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo si fiican u masaajeeya wejigaada insha Allah. Markaa masaajeysid kadib oo masaajada bagtay kadib, waxaa sugaysaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Wixii ka dambeeya biyo qandac ah soo qaado, iskaga dhaq. Haddana biyaha qandaca markaa bagtid kadib oo iskaga nadiifisay, biyo qabow soo qaado. Biyo qabow soo qaadaysaa, haddana wejiga ku dhaqaysaa si duleelka wejiga duleeladiisa ay u xirmaan oo wejigaadan xoogaa biyahaas qabowga ah qabow uga helo insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan barnaamijkan Ka faa'iideysta, asxaabtiina u share gareeya. Waxaa laga yaabaa hadda adi ciladahaas wejiga madmadow iyo waxaas haddaada qabin, dad asxaabtaada ah ama haddaa gruubo ku jirta xataa barnaamijka u share gareeya insha Allah. Dadaa ka faa'iideysanayo way kuu duceynayaan oo ku dhahaan, "Alla, intee ka keent barnaamijkan, waa u baahnaayo," inuu ku dhahaana laga yaabaa. Sidoo kaleent waxaa idinka codsanaya inaan like-ta iga iloobin, suulka sas loo saaraayo. Waxaa kaloo idinka codsanaya share gareynta, in asxaabtiin u share gareysiin barnaamijka. Haddaa fiirsid isla markii aad bagtid, horta suulka ha ilaabin. Markaa saas u shidatid, waxba makaa halaaba, dhag la iskaga siinay suulka bis. Adigana ajiraa ka helaysaa. Aniga wax ma soo saaro oo ama diinta ku xadgudbaayo ama wax xun ma soo saaro. Waxyaabo dadka bini-aadanka ama dadweynaha Soomaaliyeed wax u taraya bisan soo saaraa. Cunto karin ha noqoto, qurxinta ha noqoto, kareem ha noqdo, wax diinta ogolee ma soo saaro. Ajir lee ka helaysaa insha Allah. Suulka saar, wuxuu itaraa, adna wax makuu dhimaayo. Share garee asxaabtaada iyo sheeg waxuu noo taraa, adna dhib makuu geysanayo. Subscribe dhaysaa u faa'iidaysatid barnaamij kasta oo cusub aan soo geliyo insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dheheyso fii amaan.